Nabadgelyo, naxariista Ilaahay iyo barakooyinkiisu daawadayaal kor ahaaye korkiina ha ahaato. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Sooyaalka Taariikhda. Barnaamijka Sooyaalka Taariikhda moogan waxaannu ku ifin doonaa sooyaalkii taariikheed ee warfaafinta Soomaaliya.
Waxay ahayd 21-kii Oktoobar markii Raadiyo Muqdisho lagaga dhawaaqay in xukunka la wareegay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, isagoo afgembi aan dhiig ku daadan xukunka kula wareegay, waddankana xukunkiisa ku wareejiyey nidaamkii dimuqraadiga oo loo wareejiyey nidaamkii milatariga.
Waxaa la soo gaadhay 21-kii Oktoobar, wakhtigii kacaanku bilowday. Mawduuceena warfaafinta ku saabsanaa, qolyihiinii warfaafinta markaa seed kacaanka ula kulanteen, maxaad se u arkayseen dimuqraadiyaddii oo kobcaysay oo la kala gooyey oo kacaanku soo dhex galay?
Run ahaantii yani kacaanku ama inqilaabkii dhacay yani dhicitaankiisu ama samayntiisu waxyaalo badan oo dhinaca dimuqraadiyada horta waa la waayey, oo ahayd yani dimuqraadiyadu inay kobcayso waqti in la siiyo ay ahayd. Laakiin kacaanku iyakuna waxay u arkayeen in meesha yani musuq maasiqii uu batay, in dowladdii civilianka ahayd ay filyar garaysay ama ayna ahal u ahayn inay dalka sii wado, marba haddii madaxweynihii la dilay, marba haddii muxuu aha intikhaabaadkii lagu ciyaarayo oo ay soo gashay meeshii eex iyo qabiil iyo yani siday iyagu u arkayeen dhinacaasay ahayd. Tabiici markuu inqilaab dhaco wax kasta in la mideeyo ayuu u baahan yahay oo meel loo jiheeyo. Mar alla markii uu inqilaabku dhacay oo lixdii qodob ay soo saareen, Soomaali in la mideeyo, Soomaali in muxuu ahaa musuq maasuqa laga tirtiro, qabiilka la tirtiro, waxaan la tirtiro, shacbiweynihii waa gudladay, kulligood waa la ciiday, siiba dadkii intellectualka ahaa ee mutaqafiinta ahaa, aqoon-yahanada ahaa, kulli caleemaha qoyan baa la qaatay. Kacaankii waa la ciiday, tallaabada uu qaaday, musuq maasuqan in la dhameeyo, in la baabi'iyo. Dabiici dadkii wax qorayay annagay ahaayeen oo journalistayaasha ahaa oo yani labada dhinacba ogaa, kuwii hore iyo kuwan, iyo waxa u dhexeeya farqiga u dhexeeya. Kacaanku markuu dhashayna nimankii qoray mabaadi'diisa iyo waxyaalaha uu aaminsan yahay iyo waxa uu rabo, wixii oo dhan waa annaga. Annagu bidabiicati alxaal kama anaan hor iman kacaanka, liannu awood uma lihin inaan ishortaagno kacaanka.
Askar qori sidata oo xoog leh oo hadafkoodu uu yahay wixii kaa hor yimaada jiir ama qofkii kaa hor yimaada xir, yani طبيعة الحال aan maskax isticmaashid waa waajib. Marka iyakuna waa is og yihiin in journalistaha la-aantood ayna waxba u suurtoobeen haddayna dadkan aqoon-yahanka iyo muthaqafiinta journalistayaasha ayna wax la qabsan, ay gacan siin. Kacaanku markuu jiray bel meelaha ayaa isla markiiba Allah u naxariistay Maxamed Cumar Jees iyo Faarax Ways iyo rag lamida, saddex afar iyagoo ah ayay noo yeereen. Marka jiirka ofishaale ayaana lagu jiriyey. Waxaan ahayn taqriiban 150 journalista. Marka waxay yidhaaheen, niman yahow, waxaan rabnaa inaad muxuu ahaa, waa mahadsantihiin gacaanka gacantaad siiseen inaad nala jirtaan. Maxay idinla tahay haddaad urur samaysataan oo muxuu ahaa warfidayaana? Maxaa yeelay urur warfidayaan la-aantiis wax soconaya ma jiraan. Wallaahi annaku haddii urur warfidayaan naloo sameynayo waxaan ka qabno ma ay jirto. Marka meesha raggii joogay, aniga iyo Axmed Cali Askar iyo Saciid Bakar iyo Cabdilaahi Maxamuud Carab iyo Axmedeye Axmed Cusmaan Ibraahim, Saciid Cabdisalaam, Cabdiraxmaan Diini, Shamse Xaaji Maxamuud, waa la badnaa. Markaasaa la yidhi, okay, hadda ha la doorto Central Committeega. Central Committeeguna isagu hadhow ha is doorto oo madaxweynihiisa iyo guddoomiyihiisa iyo waxaa. Sidii baa dhacday. Marka ninka ugu codadka badnaa wuxuu ahaa Axmed Cali Askar, 76 cod buu helay. Anigaa ku xigay, 54 baan helay. Marka intii kalena ninba 40, 50, 30, intii kale.
Marka ma waxaa jiray koox si gaara isu sharaxday oo arrinka doonaysa mise dhammaantiin?
Maya, Central Committeega in la doortay ahayd. Central Committeegii marka tarshiix la-aan, yani intii naas meesha joogta ha la doorto, sidii cafwiyan yani iyay ahayd, sida dadka loo kala jecel yahay ama loo kala aqoon roon yahay. Marka Axmed baa helay 76 cod, anna 54 baan helay, yani 20 cod buu, 22 meelahaas. Central Committeegii marka majmuucad ayaa heshay 12, 13 meelaha. Markaasaa la yidhi, okay, idinku doorta marka guddoomiyaheena, markaa noo soo sheega. Waayahay, sidii baan yeelnay. Markii aan meesha fadhiisanay intayadii, Axmed Cali Askar proposal buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi, Azhari madax guddoomiyaha noo noqdo. Sacab baa laisku wada raacay. Marka isagana vice president buu noqday. Intii kalena mid kastaba qaybtiisaa la siiyey: Shams calaa Cabdiraxmaan Diini, calaa Saciid Bakar, Saciid Cabdisalaam, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, xiriirka dibadda, warfaafinta, maaliyadda, wixii oo dhan. Dowladduna waxay nagu tabaracday guri oo ka soo horjeeda iskoolka Allahda, oo daarad weyn leh oo fiican. Aakhirka qalabeentiisa iyo wixiisa oo dhan nin Maxamed Sheekh Cusmaan la yidhaha, Allah u naxariiste, oo wasiirka ahaa howlaha guud ayaa noo qalabeeyey, wixii oo dhan noo dhameeyey. Marka ururka warfadayaanka Soomaaliyeed saasuu ku asaasmay, kii ugu horeeyey Soomaaliya. Wuxuuna ahaa urur run ahaantii yani gudaha iyo dibaddaba xoog weyn oo ta'hiir ku lahaaday, Soomaaliyana u soo jiiday magac weyn.
Dhinaca dibadda, yani waxay ahayd yani ururka warfideenka Afrikaanka in asaasayaal annagu aan ka ahayn ururka warfideenka Soomaaliyeed, ururka warfideenka Carbeed sida oo kale. Dabiici waxaa loo qaybsanaa bari iyo galbeed. Marka ururka reer bariga waxaa la oran jiray IOJ. Waxaa ku jira 180,000 oo journalist oo adduunka daafaheeda ku wareegsan. Marka shir baa la qabtay Moscow, shirkii baan ka qayb galnay. Marka annagoo cusub weli, shirkii markaan ka qayb galnay waa israshaxnay vice president. 10 vice president buu leeyahay, ka koowaad baan noqonnay. Ururka warfideenka Carbeed sida oo kale waxaan ka noqonnay vice president. Marka ururka warfideenka Africa, annaga oo aniga Axmed Cali Askar oo rabna inaan aadno Moscow 1st May saan u malaynayo, iyo airportka Qaahira waxaa nagu helay laba ninoo Masaariya. Marka mid baan aqiin oo African Association Qaahira markii aan joognay anigu aan madaxda ka ahaa, isaguna member ka ahaa meesha. Xilmi Shacraawi baa liraa, weli waa joogaa, Ilaahay cumri dheer ha siiyo, caafimaad qab, wuxuu joogaa Qaahira. Kiibaa isu kay duubay, "Ahlan ahlan, hay xagee u socotaan?" "Wallahi Moscow u soconnaa oo nalaga casumay. Ninkan waa vice president, anna presidenta warfideenka Afrikaanka Soomaalidan ahay." Markaasuu yidhi, "Ninkan ila socda waa guddoomiyaha ururka warfideenka Carabta Masaarida. Marka waxaan u soconnaa Congo oo shirkii ururka warfideenka Afrikaanka ayaan rabnaa inaan sameyno, ugu horeeya lagu dooranayay muxuu ahaa madaxweynaha iyo shirka yani xaruntiisa iyo marka waxaan jeclaan lahay inaan raacdaan." Ma idinma raaci karno, maxaa yeelay meel baan u soconnaa, laakiin delegation yaa goormuu shirku bilaabmaya? Khamiistuu bilaabmaya. Maalintaa Jumcay ahayd. Khamiista hadduu bilaabmayo waqti baan haysanaa. Marka berri sahan dambe annakaa naga taqaanin delegation aan soo dirno, xoog baan lahayn. Marka saa ku talagala. Waayahay, delegation waxaan rabnaa adag oo yani annakana madaxweynenimadayada ogolaada oo u ololeeya. Oo dad kale annaku ma oranayna saas, laakiin idinka waa idin oranaynaa Soomaaliya haddaad tihiin, calaaqaadka noo dhexeeya ee saaxiibtinimadeena haye, in xaruntana laga dhigo Qaahira. Labadaas dad baan rabnaa inaad noo soo dirtaan adag oo ololeeya. Saas bay ahaa. Waayahay, dee annakuna shart baan leenahay, annakuna vice president waa inaan helnaa. Waayahay, waa ogolnahay.
Marka garoon gudihiisa isku wareeg.
Garoonka gudahiisa weeyaha. Annaku inaan adeegayaal noqonno, iyakuna ay waxbana siinin, ma dhici karayso. Urur mu'athirana waan nahay oo xoog leh. Waayahay, saas miya? Saas weeye. Okay, ballan ballan waa ka baxnay, Moskaan tagnay. Dabiici maalintaa ma suurtoobi karin. Subaxii iyo ururka warfadayaanka iyo qorayaasha Ruushka, urur weyn ah, yaa shir noo qabtay. Waa tagnay. Markaan la fadhiisanay baa intaanaan hadal gelin, horta Prague, Czechoslovakia, oo ururka warfideenka adduunka uu jiro, halala hadlo. Waxaan rabnaa saddex nin inaan dirno, ururka warfideenka Afrikaanka la asaasaya. Saddexdan nin tikidkoodii iyo gunadoodii in IOJdu ay dirto. Hadda hadhow baan waxayna annaku wada dhammaysanaynaa, laakiin hadda telefon ha loo diro Prague.
Taas mi ahaa, waa la qabsaday teleefonkii. Prague baa lala hadlay. Waxaa la yidhi saddex nin, hebel iyo hebel iyo hebel, tikirkooda hala diro, gunadoodana intaas timaan hala siiyo. Saddexdii nin baa magacoonay. Waa la hadalnay Xamar, saasaa jirta, saddexdaa nin ha baxaan: Saciid Bakar iyo Cabdallah Maxamuud Carab oo Suudaani lagu yaqiin, reer North ah, iyo muxuu ahaa Saciid Cabdisalaam. Saddexdaa nin ha aadaan meesha. Maanta barri way baxeen, gunada iyo tikidkii Nairobi bay yimaadeen, Nairobi Congo. Sidii baa dhacday. Waa la nimankii way shaqeeyeen, masaaridii sida ay rabeen ayaa dhacday in iyaku ay madax ka noqdaan, ururkana Qaahira xarun uu noqdo, annakana vice president ayaan qaadanay. Okay, la baxay oo la joog meeshii, waa soo noqonnay. Masaaridii waa aamini waayeen saa doorka aan ciyaari karayno. Almuhim, طبيعي waxyaalahaas waxyaala badan baa ku xiriira, scholarship yaa ku xiriira, invitationna ku xiriira, inauguration in la sameeyo oo ururka warfidyaanka Africa mar haddii la furayo. Marka vice president first anaa noqday, secondna waxaa noqday muxuu ahaa Nigeria. Sidii baan ku heshiinay. Markaan ka soo noqonnay Moscow, Qaahiran soo marnay, arkay waxay oo dhan waa dhan yihiin. Waan soo baxnay, Xamar baan nimid. Lama filanayn in waxaasoo dhan ay samayn karayaan Soomaalidu. Ururka warfideenka Soomaaliyeed ma joogi jirin Xamar 2 bilood oo isku xigta. Invitationno ayaa intaas socday, meel kastoo adduunka ah waa la aadi jiray, laga qayb geli jiray. Soomaaliya arrimaheeda waxeeda oo dhan ayaa laga sheegi jiray, dadka waa la abaabuli jiray. Annaku awood waxaanu lahayn inaan yani internationally saxafiyiinta adduunka jooga inaan u yeerno ay ka soo qayb galaan Oktoobarta oo markaa sameeyo muxuu ahaa taqdiyad waxyaalaha ka dhacaya dalka iyo.
Eedda see layahay?
Nabad.
Ma la roono?
Haa.
Carruurta see yihiin?
Ladan tahay.
Haye.
Waa sida.
Waa iska fiican yihiin, soo maha?
Haye, haa.
Nuunogo ka waram, nuunoga?
Nuunug waa ladan yahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Axmed shir buu aaday. Marka shirkii markuu aaday, idaacadahan u malaynayaa inuu ahaa. Marka wuxuu arkay nin la yidhaah, Allah u naxariistay, Cabdilcasiis Jacfar oo xogaya joogta ka ahaa wasaaradda warfaafinta, oona aada isku niqiin, saaxiibana ahayn, iyo nin kale oo Sancuusi la yidhaah oo telefishinada aakhirkiina wasiir noqday oo telefishinka Kuwait ninkii asaasay ah. Marka kuwii buu la hadlay. Axmed Cali Askarna Ma aqaan siday dadku u yaqaaniin. Waa nin charisma leh, waa nin yani hadal macaan, waa nin yaqaan sida dadka loola hadlo. Waxyaalaha saasoo kale ana uma baahna awood iyo wasiir baan ahay iyo kan baan ahay. Waxay u baahan tahay charismadaas iyo inaad dadka taqaanid sidaad ula hadashida oo u qancisid. Dadka sida loo qanciyana aad buu ugu dheereeyaa. Nimankii uu la hadlay marka in Soomaaliya ay u baahan tahay TV-ga iyo waxaan delegation baa la soo diray, caradii baa la qaaday, waa la fiiriyey meeshii la rabay in laga sameeyo, isagaa doortay. Adigu wuxuu dhan ma qaadan dhowr bilood, waa la dhisay, waa la dhameeyey. Laba studio baa la sameeyey, studiogii taagnaa oo muxuu ahaa sarta ku dhex jiray oo wax kasta u qalabaysan yihiin, iyo studio kale oo ka weyn oo gaaray yani dhowr iyo 20 mitir ah, oo kaas waxaa loogu talagalay in mustaqbalka haddii loo baahdo Soomaaliya in television international ay samayso, oo markii kacaanka iyo xafladaha iyo la sameeyo studioga mutaxarika ayaa loo diri jiray si uu muxuu ahaa usoo tabiyo wararka iyo baareedka iyo askarta iyo waxaad iminka ku haysaan ATN-ka. Studiogaas ayaa lagu sameeyey. Marka yani ururka warfidayeenka Soomaalidu yani waxyaalaha faa'iidada lahaa iyay ka mid tahay iyo waxyaalaha ay qabteen oo itus oo itaabsi ah waxaasoo kale iyay ahaayeen. Dabiici annagu haddii aan ahayn ururka warfidayeenka Soomaaliyeed, intaa dadeen kusoo sheegay aakhirkii yani waxay ahaayeen yani afar shan qof: aniga, Askar, Xayd, Tera, Maxamed Kaahin. Shantaas ayaanu ahayn waxaa warfaafinta waday. Waana laga horeeyey, dad baa jiray muxuu ahaa idaacadda ama muxuu ahaa Soonna iyo joogi jiray, laakiin intii dhowr iyo 20kii sano waxay ka dambeeyey waday dad wataniyiina. Ma aanan ahayn annagu muxuu ahaa shuuciyiin ama kacaan iska yeel, laakiin annakiya kacaankii waxaan dhexda iska helnay si wataninimo ah. Maxaa dalkan uu u baahan yahay? Dalkan inta ay yani qabaan in Soomaaliya wax loo qabto, Soomaaliyana yani horumarkeeda iyo dadaalkeeda iyo la hayo, annagu waa inaan taageernaa. Ma dhicin intayadaas intii aan meesha joognay yani in amar aan wax ku fulin jirnay. Waxay ka soo baxay saartida waayeelkood go'aano iyo waxa iyo in la sii daayo, laakiin inta kale yani waxaan ku wadnay waa majhuudaad shakhsiya. Wasiirku amar ma bixin jirin, xoghayaha joogtada amar ma bixin jirin. Meesha wixii annagu aan rabna mooye wax kale kama socon jirin. Waxaanu yeelannay awood xataa xisbiga markii la sameeyey in dhallinyaradii xisbiga ee shuuciyiinta ah ay damceen inay afka u dhigtaan warfaafinta iyo idaacadda, ay ka hadlaan ama qoraalada ay wax ku qoraan, waa diidna. Waa xisbigii dowladdahay. Awoodda xagee baan ka keennay annagu? Waxaan nidhi xisbigu wuxuu leeyahay awood, hadduu rabo idaacad ha samaysto, hadduu rabo journaal ha samaysto, laakiin tan waa public, shacbigaa iskale. Marka wuxuu shacbigu leeyahay qas iyo qalalaasi sibaa loo bartay, sidii waa inaan ku wadnaa. Iyadu taasi kama maqnayn Yani hanti wadaagga in laga sheego idaacadda iyo telefishinka, laakiin hanti wadaagga aan sheegaynay, hanti wadaag kelmadda waa la sheegayay, laakiin hanti wadaaggu wuxuu yahay sida Ruushka uu wado ama Shiinuhu uu wado midna ma ahayn. Soomaaliduna hanti wadaag ma ay fahamsaneen. 21kii sano wax hanti wadaag la yidhaah shacbiga Soomaaliyeed ma fahamsaneen. Taasna xaggee ka timid? Waxay ka timid warfaafinta. Maxaa yeelay hanti wadaag markii la yidhaah, hanti wadaaggan adduunka ka jira waxa weeye diin ma leh, ilaah ma leh, ma garatay? Marka wax kasta waa maadi. Annagu waxaa maanan gelin jirin. Idaacadda qur'aankii waa laga akhriyi jiray, tafsiirkii waa laga sheegi jiray 21kii sano. Magaca hanti wadaagga waa sheegi jirnay inaan dal hanti wadaagga nahay, riwaayad waa dhigayna, laakiin hanti wadaagow maxaa tahay iyo siduu yahay ama sida looga darso Moscow iyo dibadda ma jirin, ma dhicin. Iyaa hortaagnaa waxaa? Iyaa waxaa sameeyey? Waa annaga. Haddii annaku aanan yani aqoontayada iyo maskaxdayada aanan la kaashan waxaas, adduweynuhuna ma oga. Ilaa maantadan aan ku sheegayo wax og ma jiraan. Dadku markay yidhaahaan hanti wadaaggu muxuu yahay, waxaan odhan jiraa Soomaalidu hanti wadaag bay ahayd weligeedba. Ninka Soomaaliga ah wuxuu ka baxayaa yani Raskamboni min bari ilaa galbeed isagoo sahay wadan, guri buu imanayaa, waa la martiqaadayaa. Xataa hadduu yani qabiilkiisa iyo qabiilka uu u soo hoyday ay dagaal u dhaxeeyo, lama taabanayo. Marka wuu cunayaa, wuu cabbayaa, waa la sabootinaya. Marka hanti wadaaggu kaas weeye, laakiin hanti wadaag kale meesha ma jiro. Wax naga hor yimid SRC ama madaxweyne ama oo yidhi maxaa hadalkaa u sheegaysin ma jirin. Wax yidhi qur'aanka ama muxuaha tafsiirka hala joojiyo ma jirin. Waa wadnay annakoo og in yacni sida la rabo hanti wadaagga xisbigu uu rabo ama muxuu ahaa dadka qaarkood ay rabeen, leanno annaku shaafalantay ahayd. Waan ogeen SRCdu waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu yahay. Waxaan hanti wadaagga kelmadda ah waxaa loo qaatay maxay tahay sababtu? Dad xogaalan ahayn. Waxaan rabnay hub aan dalkeenna ku daafacno. Riwaayadda inaan dhigno qasab bay nagu ahayd inaan nahay dal hanti wadaagga, inaan Ruushka maxay ahayd aan niraa waa saaxiibka koowaad, ma garatay? Saaxiibka koowaad waxay naga qaadaysaa annaga, ma garatay? Hubkiina waana lagu soo daldali jiray, waan qaadanayn, waan isku daafici lahayn. Hanti wadaag baan nahay, okay, hanti wadaag baan nahay, laakiin hanti wadaaggee muxuu yahay? Noocee buu yahay?
Inaad Samaysateen buu ahaa.
Haa, noocee buu yahay lama yaqaan. Wuuna socday. Haddii reer galbeedka iyo nimankaas yani Soomaaliya ka soo horjeeday ay ogaan lahaayeen xaqiiqada Soomaalida, yani marna cadaawadda ay noo qaadeen nooma ay qaadeen. Yani waxay ahayd mujarad hadal durmaan la garaacayo, laakiin hoosta ka maran. Dowladaha Carabta iyo dowladaha reer galbeedka iyo ma ay fahamsaneen. Marcus iyo sawirkiisa iyo meelaha waa surayn, xisbigaa suraya, annagu maanaan suri jirin. Laakiin idaacad ahaan iyo TV ahaan iyo qoraal ahaan midna lagama yaabo in aan yani dhinacaas Soomaaliya aan ka bixinay jidkii toosnaa ay ku socotay ma jirin.
Idinku idaacadda oo kale ma isticmaali jirteen fikradii Marx iyo Lenin oo kale?
Maya, male. Marx iyo Lenin iyo weligaa hay caynaanka hay iyo guulwada Siyaad iyo waa sii daynayna.
Meeshaan kuwaa gelin lahayn tanaan gelinayn. Ka wax lagu qabsanayo ama taariikhda kuu galaya meesha ma jirin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku soo ibabeelay barnaamijkii Sooyaalka Taariikhda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wakhtigii barnaamijka daawashadiisa aad u hurteen. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa aqoon-yahan Ustaad Axmed Cumar Ashari oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Qaybo kale oo barnaamijka ayaa hadhay, ha yeeshee waxaanu jecelnahay toddobaadka dambe inaad la jaan qaadi doontaan. Halka u dambaysana waa dhammaanba bahda fogaan aragga barya ETN oo isku duuban oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.